Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii ka warramayey salaada labada ciidood iyo axkaamta raacda. Waxaynu ku dhex jirnay takbiirta ciidda. Takbiirta ciidda waxay culimadu u daliishadeen aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala u yihi: walitukmilu lcidda walitukabiru llaha calaa ma hadaakum. Waxay u daliishadeen ciid ulfitr takbiirteeda. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay markay muslimiintu dhammeeyaan bisha Ramadaan inay takbiirtaan, takbiirtaasoo ah mahadnaq Ilaahay uga mahadnaqayaan waafajinta uu waafajiyey cibaadaadka uu soomka u horeeyo. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala aayaddaas ayuu u daliishaday kama fi lum. Waxaanu sheegay inuu maqlay ahlulcilmi bilqur'aan oo raalli uu ku yahay oo le walitukmilu lciddata ciddata sawmi shahri Ramadaan walitukabiru llaha ay cinda ikmaali calaa ma hadaakum. Waxaan waikmaaluhu magiibu shamsi min aakhiri yowmi fi ayaami shahri Ramadaan. Ramadaanna waxaa la dhammaystiraa oo qofkii soomaraa uu dhameeyey marka maalinka u dambeeyay Ramadaan gabalkiisu uu dhaco. Waana sida aayadda ay u fasireen sida Shaafici u yihi raximah llahu tacaala ahlucilmiga tafsiirka badankooda. Alqurtubi raximah llahu tacaala wuxuu yihi: walitukabiru llaha macnaahu alxadu cala atakbiir fi aakhiri Ramadaan fi qowli jumhuuri ahli الta'wiil. Cabdullahi bn Cabaasna radia allahu canhu waa laga wariyey iyo taabiciinta qaarkood sida Saciid ibn Musayib, Curwa iyo Abu Salama. Iyo marka maxaa loo yidhi maqribka marka gabalku uu dhaco habeenku uu soo galo ayay bilaabmaysaa? Waxaa loo yidhi leanna aayadda loo daliishanaya daahirkeeda saa tusaya oo ikmaalulcidda markaasuu dhacay Ramadaan waxaa la dhamaystiray maalinka u dambeeya marka gabalkiisu uu dhaco. Ta kale, takbiirtan sababteedu waa ciidda. Mar haddii maalinka Ramadaan u dambeeya gabalkiisu uu dhacana ciiddii way soo gashay. Aayadduna may xadidin waktiga ciidda ka mida ee la bilaabayo. Marka waktiga u horeeya ee ciiddu ay bilaabanto ayaa takbiirta la bilaabi karaa. Waayo takbiirtu wuxuu sheegay inay u qeybsanto mutlaq ama mursal iyo muqayad. Takbiir wakti gaara lala imanayo, takbiir wakti gaara aan lahayn. Marka takbiirta ciid ulfitr waa takbiir mutlaqa ama mursala, wakti gaara iyadu ma laha. Takbiirta markaa muqayadkaa waxaa iska leh salaadaha dabadood suu sheegay lala imanayo ciid uladxaa baa leh. Walmuqayad huwa maa yu'taa bihi caqiiba asalawaat wayusanu fi ciidi naxri faqat. Oo ciid ulfitri ma laha takbiirta salaadaha dabadood ku qaydan ibtidaan min salaati duhr. Marka takbiirta muqayadkaahi, takbiirta muqayadka iyo takbiirta mutlaqa ah teebaa afdalsan oo aakadsan, sunanimadeedu ay adagtahy? Alimaam Nawawi raximah llahu tacala wuxuu sheegay takbiiru leylat alfitr, takbiirta ciidulfitrigu inay sunanimadeedu ka adag tahay takbiirta ciiduladxa, waana sida adharkaa, wahuwa alqowl aljadiid lishaafici raximah llahu tacala. Qadiimkana cagsiguu yidhi. Daliil jadiidna waa aayadda oo ciid ulfitr takbiirteedu habatat bilaaya.
Ciid uladxaana bilqiyaasi caleyhi ayuu ku sugnaaday, iyo dee sidaa inay ka fahmeen saxaabadu ridwaan ullahi calayhim. Wuxuu ka hadlay takbiirta muqayadkii goormay bilaabmaysa, oo wuxuu yidhi wayusanu waxaa la sunneeyaa takbiirta salaadaha dabood lala imanayo fi naxri, fii ciidi naxri baa la sunneeyaa faqad oo keliya, oo ciid ulfitri ma laha. Min salaati duhri yowmi naxri ay ibtidaa'an laga bilaabo min salaati duhri yowmi naxr, maalinka ciid uladxaa salaadiisa duhur, oo alyowm alcaashir min shahri dilxija, intihaaan laga gaadho ilaa salaati subxi aakhiri ayaami tashriiq, ilaa salaada subax maalmaha ayaamu tashriiqa hilbawaradka maalinka u dambeeya. Wa huwa ay aakhiruhaa raabicu yowm alciid. Ayaamu tashriiqu waa saddexda ciidda ka dambeeya, 11-ka, 12-ka iyo 13-ka. Markaa ciidda maalinka u dambeeya ayaamu tashriiqu afar buu ku noqonaya. Hada binisbati lilxaaj, waa qofka markaa xaj ixraaman ee takbiirtiisa muqayadkaah waktigaa bilaabmaysa, waayo dee salaada u horeysa bacda alciid uu tukanayaa waa salaada duhur, salaad uga soo horeysaa ma jirto. Waay wa awal salaati yusaliiha bacda taxalulih, walcibratu bitaxalul. Waay inta ka horeysa wuxuu wadaa talbiyada. Ayib, ama qofka aan xaajiga ahayn, xaj aan ixraamnayn, sida muctamadka waxa weeye fi lmadhab in takbiirta muqayadka uga bilaabmayso min subxi yowmi carafa, salaada subax ee maalinka carafa marka uu tukado. Waana sida ka sugnaatay saxaabada. Oo Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxu uhi wa asaxu ma warada fiihi can asaxaaba qowlu caliyin wabni Mascuud anahu min subxi yowmi carafa ila aakhiri ayaami minan. Waxaa ka sugnaaday Cali iyo Ibnu Mascuud iyo takbiirta muqayadka inay bilaabmayso subaxa carafa ilaa ayaamu minan oo ayaamu tashriiqa aakhirkooda laga gaadho. Yukabir wuu takbiirinaya buu uhi khalfa alfaraa'idi, salaadaha faralkaa dabadood, almu'adaati ah salaado wakhtigooda la tukanayo, waalmaqdiyati iyo taa mid la qalaynayo, wa min salawaati lmuddati, min almuddati ay min salawaati almudda, muddada takbiirta salaadaheeda ka mida. Muddada waa almuddat lmadkuura oo sida kitaabka ku xusan min duhri yowmi naxr ilaa casri aakhiri ayaami tashriiq. Marka waa min salawaati almudda almadkuura iyo wa qablaha, ay wa min salawaati almudda qablaha, iyo salaadaha, yani salaadaha muddadaa dhexdeeda ka tegey ee uu qallaynayo iyaga uu takbiiranaya dabadood. Salaadaha muddadaa ka hor ka tegey laakiin muddadaa dhexdeeda uu qallaynayana dabadood uu takbiiranaya, macnuhu waa sidaas. Iyo walmanduurati wa khalfa almanduurati, iyo salaada lagu nadaray dabadeed, iyo waljanaazati iyo wanawaafili, nawaafishii farallada la socday rawaatibta ahaa, iyo almustaqila binafsiha, sida salaat duxa iyo kusuuf iyo istisqaa. Marka farallada mu'adaadka ah ee muddada dhexdooda wakhtigoodii la tukanayo iyo khilaaf kuma jiro in dabadood la takbiiranayo. Inta ka soo hadhay oo dhan sida kuwa la qalaynayo, sawaaء faatat fi lmudda aw qabla almudda, iyo sunayaasha iyo khilaaf baa ku jira. Wasaxiixu istixbaabuhu, inay takbiirtu mustaxabtay xataa salaadahaas oo dhan dabadood.
Waayo lianna takbiira shicaaru lmudda wey, waa muddadan astaanteedii. Marka wa qaala walow qadaa hadduu qaleeyo fawaa'it almudda, muddadaa hore aynu u sheegnay salaadii ka tegey, bacdaha hadduu qaleeyo, ay bacda almudda buu qaleeyey, oo maalinkaa ciidda iyo saddexda ayaamu tashriiqa dhexdooda salaadii ka tegey ayaa wuxuu qaleeyey marka ayaamu tashriiqi dhammaadeen, bacdaha ay bacda almudda, lam yukabir ma takbiiranayo khalfahaa salaadaha dabadood bilaa khilaaf. Waayo dee takbiirta salaadu ma laha, takbiirtu waa shicaaru hadihi alayaam, maalmahaasaa iska leh ciid uladxaa iyo ayaamu tashriiqa saddexda ka dambeeya. Marka maalmo kale lama samaynayo, takbiirtana lama qaleeyo, dee salaaddii baa la qalayn laakiin takbiirtii lama qalaynayo. Wasiiqatuhu buu ihi haddaba takbiirtaa siiqadeedu iyo qaabka loo qaadayo ee almaxbuuba, siiqadeeda la jeceliyo wanaagsan, si kastoo loo takbiirtaba way ku ansaxaysaaye. Soo alimaamu ashaafici yihi fi lume, waa inuu idhaahdo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, waa inuu saddex ka dhigo, xataa yaquulaha halaatha buuhi alimaamu shaaficiy raximah llah. Saxaabadana waa ka sugnaatay saddexdu, sida Salmaan iyo Ibnu Cabaas iyo saddexduna dee waa aqalu lkathiir wa akharu lqaliil. Markaa takbiirtii dee in la badiyey bay noqonaysaa haddii saddex laga dhigo. Fain zaada hadduu ziyaadiyo mactaadahu nnaas, waxay dadku qabatimeen, faxasanu fahuwa xasanun, waa si wanaagsan. Wahuwa waxaa dadku ay qabatimeen waa inu idhahdo allahu akbar kabiira ilaa akhirihi, ilaa akhirkiisa laga gaadhayo. Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxaana allahi bukrata waasiila ilaa akhiriha. Ziyaadadaas markaa laba arrimoodba daliil bay u yihiin. Alamru alawal ana siiqata atakbiir hayru tawqiifiya, takbiirta siiqadeedu tawqiifi maaha, waayo aayaddu way ilaaqday, walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ereye si gaara loo odhanayo dadka umuu sheegin. Waqad ikhtalafat asiyaq alma'huuratu can asaxaaba, saxaabadana ridwaan ullahi calayhim siiqooyinka laga soo wariyey way kala duwan yihiin. Taasina waxay tusinaysaa siiqo gaara, qaab gaaroo takbiirtaa u dhaha nebigu uhi inaani jirin. Ibnu Cumar iyo Ibnu Mascuud iyo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha ila allah, wallahu akbar, allahu akbar walilaahi alxamd. Ibnu Cabaas allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabiira, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbaru kabiira, allahu akbaru kabiira, allahu akbar waajal, allahu akbar walilaahi alxamd. Marka waajal macnaa akbar iyo acdam bay la macnatay, waa ilaahay baa cadiima oo weyn macnaheedu. Laakiin Soomaalidu ajasha waxay u yaqaaniin dee qofka inuu cumrigiisi dhammaado oo geeridiisu ay timaado. Walihaada qofka aalibulcilmiga ahi hadduu doonayo siiqadan inuu yidhaahdo ama uu ku takbiirto, waa inuu ku baraarugsanaado dadka macnaheeda u sheego, ama uu iska daayo dee kuwa kaleba dadku ay fahmayaan ku takbiirto. Waxaa dhacday magaalo ka mida waddankeenna in dhalinyarta qaarkood ay takbiirta Ibnu Cabaas, siiqada Ibnu Cabaas ay qaadeen oo garoonkii ciidda dadka uga dareereen ay ka yaaceen oo ay yidhaahdeen meeshan ajashaa lagu goynaya. Maalin dhoweydna waxaa lai sheegay nin dhalinyaro oo masaajid tukinayey inuu yidhi fi takbiirat alixraam allahu Alajalu akbar, isagoo dee sidii kutubta fiqiga aynu ku aragnay raacay, wax kalifaya mama jiraanba. Nebigu calayhi salatu salam waxba ma udhaxaysin, in wax loo dhexaysiina waa maxalu khilaaf, laakiin waxaa kutubta fiqiga aad ku aragta unbuu is yihi dabaq, oo ah in wasfi Ilaahay ama wasfaani loo dhexaysiin karo lafduljalaalaha iyo akbar. De khilaaf bay sababtay. Waxaa toddobaadkan gudihiisa laba masjid baa lay sheego taasi ay ka dhacday. Marka arrimaha noocaas waxay u baahan yihin muraacaat iyo ilaalin bay u baahan yihin. Salmaan wuxuu odhan jiray kabiru llaha, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabiira. Marka taas waxay tusinaysaa inaanay takbiirtu siiqo gooniya aanay lahayn. Takbiirtana loogama jeedo maa yashtamilu calaa macnaa takbiir illaah, ee dikri ilaahay unbaa looga jeeda. Walihaada bay dee ku dari jireen erayo aan macnihii takbiirta aan lahayn, sida laa ilaha ila allah oo kale. Iyo wuxuu uhi walow ra'aa hadduu arko aw calima macnaa ama uu ogaado fii cashri dilxija, 10ka dilxije dhexdooda shay-an, shaygaasoo min alancaami nicmooleyda ka mida, geel iyo lodii adhigii, falyukabir, ha takbiirto. Takbiirtan iyadu waa ka duwanta, waa hal mar bay leeyihin, maratan nadban, allahu akbar oo qura ayuu odhanaya sida muctamadka ah. Waayo mar kastoo 10ka dilxije iyagu dee takbiir way leeyihin, oo takbiir qabla alciid baa jirta iyo takbiir bacda alciid. Takbiirtii bacda alciid kumuu ka hadlay, oo iyada lafteedu muqayid iyo mutlaq leh. Waqtiyada kale laftooda waa la takbiiranaya, salaadaha dabadoodna waa ku qaydantay. Takbiir qabla alciidna waa takbiir iska mutlaqa wey, oo wakti gaara iyadoo aan lahayn. Marka wuxuu leeyahy 10ka dilxije dhexdooda haddii uu arko wax xoolaha ka mida ha takbiirto. Waxyaaba u daliisha waxaa ka mid a qowl llahi tacaala wayadkuru sma allahi fi ayaami macluumaat cala ma razaqahu min bahiimati alancaam. Saaxib albushra alkariim iyo saaxib alfayd iyobaa ayaa aayadda u daliishaday. In alcashru lmacluumaat lagu fasiro cashru dilxijana waa qowlu akthar almufasiriin, sida Albagawi uu ku yihi tafsiirkiisa Macaalim Tanziil. Laakiin nebigu calayh isalaatu wasalaam intaa xoole wuu arkayey fii cashri dilxija. Saxaabadu markay nicmooladii arkaan inay si gaara u takbiiran jireenna lagama soo warin. Aayadduna waxa weeyaan waa marka dee neefka udxiyada la qalayo ayaa bisinka dabadeed allahu akbar la odhanaya. Taasaa nebiga calayh isalaatu wasalaam ka sugnaatay. Qaala raximah llah baabu salaati lkusuuf, qoraxyo dayaxmadoobaadka salaadoodu axkaamta ay leedahay uu baabkani ka hadlaya. Kusuufku fii lugati alcarab waa tagayuru fi xaali shay ilaa maa laa yuxab, shayga xaalkiisu inuu isbedelo, weliba si aan la jeclayn uu isu bedelo. Kusuufu shamsi walqamarna zawaalu dawihi baa looga jeeda. Fi lxaqiiqana iftiinkoodii muu suulin. Halkaa zawaalka laga cabiraya waxaa fiican in la yidhaahdo inxijaabu dawi axadi nayireyn, wuu xijaabmay. Qadiyadda markaa kusuufkiiyo khusuufkuna waa qadiya xisaabiya oo intaanay dhicin lasii ogaan karo. In la sheegaana qeyb sheegasho noqon mayso, in qeybkii waxa maqan garashadiisa la sheegtay ma noqonayso, waayo dee asbaab daahira bay leedahay. Sidaasoo kale asbaab sharciya oo macnaweyna way leedahay, oo ta nebigu uu sheegay walaakin allaha yukhawifu bihima cibaadahu, ilahay addoomaha uu ku baqogelinayo. Asbaabta daahirkaa iyo asbaabta sharcigiina isma diidayaan, oo asbaabtan dee daahirkaa lafteeda ilaahay baa abuuray oo ilaahay baa xaalkoodii bedelaya oo ka dhigaya dhulka mid kala qariya dayaxa iyo qoraxda, deetana dayaxu uu waayo fallaadhihii qoraxda, kadibna dee iftiinkii uu cagsinayey ee uu soo celinayay meesha uu ka baxo, iyo inuu dayaxu qoraxda dhulka iskaga gudbo oo dabeetana intaa isagu uu ku beegan yahay, maadaama qoraxdu ay ka weyn tahay iftiinkii qoraxda uu muuqan waayo. Waay marka khusuufku kulli waa noqdo, laakiin kusuufu shams kulli ma noqdo, waayo dayaxa qarniya, dayaxuna uu ka yari qoraxda, markaa ma wada xijaabayo. Kusuuf iyo khusuuf labadaba waa lagu ilaaqaa, kusuufu shams iyo kusuuf lqamar, khusuuf shams iyo khusuuf lqamar. Axaadiidana waa kusoo aroortay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu isticmaalay. Hadday riwaaya bilmacnaa tahayna dee raggii ruwaat lxadiid ee ahlu luqa ahaabaa isticmaalay. Waayo salaada xukumkeedu ku bilaabo wuxuu yihi hiya ay salaatu lkusuufi sunnatun weeye muakadatun la adkeeyey, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ficil ahaan wuu sameeyey, dadkana wuu amray. Oo nebigu wuxuu yidhi ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah laa yankhasifaani limowti axadi walaa lixayaati. Aayadaha ilaahay bay ka mid yihiin makhluuqaadka ilaahay subxana wa tacaala jiritaankiisa iyo awooddiisa tusinaya. Uma madoobaadaan qof dhimashadii oo ay ka naxeen ama dhalashadii oo ay ka naxeen qof xun oo dhashay. Idaa ra'aytum dalika fadkuruu llah, markaad aragtaan qorax madoobaad ama dayax madoobaad ilaahay xusa, wakabiruu wasalluu watasadaquu. Waa xadiid Cabdillahi bni Cabaas iyo xadiidu Caaisha cinda Albukhaari wa Muslim. Fi lbukhaari min xadiidi Caaisha faida ra'aytumuuhuma fafzacuu ila asalaa. Marka salaat lkusuuf mashruuciyadeeda waa la isku waafaqsan yahi. Jumhuurtu waa suna muakada bay yidhahdeen. Abu Cawaana saaxibu saxiix iyo yidhi waa waajib iyo culimo mutaakhiriina, inkastoo Imaamu Maalik laftiisana laga sheegay anahu ajraha majra aljumuca. Shaafici laftiisu uu ku yihi fi lum walaa yajuusu tarku salaati alkusuuf cindii limusaafirin walaa muqiimin walaa liaxadi jaaza lahu an yusaliya bixaal. Idhaahdeen jawaaska markuu Shaafici leey laa yajuuz, wuxuu uga jeedaa yani yukrahu tarkuha liannaha suna muakada, in laga tagaa waa makruuh. Waa dee mawaadic kaloo inay sunno tahay uu ku tasriixiyey. Makruuhana waa lagu sifeyn karaa bicadam aljawaaz, waa haddii jawaaska looga jeedo maa kaana mustawa arafayn, waxaa labadiisa daraf siman yihiin haddii jawaaska looga jeedo. Marka makruuhi maxaa la odhan karaa? Waa hayru jaa'is, lianna mustawa arafayn maaha, wa tarkuhu baa arjaxu min ficlih, ka tegistiisa ka raajaxsan oo laga rajaxay samayntiisa. Muxuu waajibi waayey iyadoo la is amray? Maxay u waajibi weyday? Waad iska garanaysaa jawaabta Shaaficiyada iyo jumhuurta. Hal calaya gayruha? Qaala laa ila an tatawac. Wayundabu waxaa loo suneeyaa laha salaadan kusuufka aljamaacatu ee alijtimaacu. Waxaa loo suneeyaa salaat lkusuuf ijtimaac, in loo soo ururo. Waxyaaba u daliil waxaa kamid xadidka Cabdillahi bn Camr ibn Caas ee tusinaya in loo dhawaaqayba kasafat ishamsu cala cahdi rasuuli illah, lama kasafat ishamsu cala cahdi rasuuli illah nuudiya ana salaata jaamica. Bukhaari baa wariyey. Marka kusuufu shamsi axaadiid sariixa baa ku ansaxday isaga in jamaaca lagu tukaday. Khusuufu lqamar xadiid Ibn Cabaas ayaa ku soo arooray in jamaaco lagu tukaday oo daciifa.
In loo dhawaaqay khusuuf alqamar. Wa rawaahu Shaaficiyu can shaykhihi Ibrahim ibn Abi Yaxya, oo dee daciifa. Xasan Al-Basri baana Ibnu Cabaasna ka warinaya. Markuu Ibnu Cabaas ahaa waaliga Basrana, Xasan Al-Basri halkaa ma joogin. Markaa nooc min atadliis ayaa ku jira markuu leeyahy khatabanaa. Marka salaatu khusuufi alqamarna waxaa looga qiyaas qaadanayaa salaatu kusuufi ashams fi ljaamici, ay wa kownuhaa wayundab, waxaa la suneeyaa kownuha inay ahaato fi ljaamici, fi lmasjid aljaamic, masaajidka jaamica. Almasjid aljaamic waa kee? Waa aladi tusalaa fiihi aljumuca. Lihada buu uhi Abu Isxaaq Shiraazi: wasunatu an tusalaa xaythu tusala aljumca. Nabigu alayh isalaatu wasalaam ciidda wuu ka duway salaat lkusuuf, iyada masaajidka ayuu ku tukaday. Waxaa dhici karta dee inuu kusuufku ku beegmo wakti aan masaajid loo qasti, aan musalle iyo garoon loo qastin karin. Way dhici karta haddii lais idhaahdo dee garoonka hala tago inay faydanto oo ay caddaato. Nebigu calayh salatu wasalaam masaajidka ku tukiyey waxaa u daliila xadiidkii Abi Bakra, wuxuu yihi: khasafat ishamsu cala cahdi rasuuli illah fakharaja yajuru ridahu xata intaha ila lmasjid wahaaba annaasu ilayhi fasallaa bihim rakcatayn. Dadkiina way kusoo urureen, laba ragcadood buu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu tukiyey. Xadiidka Cabdillaahi bni Camrna waxaa kusoo aroortay cinda Ibni Xibbaan: fafzacuu ila lmasaajid, masaajidada taga. Laakiin qofku gurigiisa hadduu ku tukado lafteeda way ansaxaysa, oo jamaacadu shardi uma aha iyo masaajidku toona. Wayaxduruhaa, waxaa imanaya salaatulkusuufka man mid laa hay'ata, yanaa qurux iyo indhaqabadlaha iyadaanu u sugnaan, oo min anisaai dumarka ka mida. Alhay-a waa aljamaal raa'ic, yanaa qurux indhaha soo jiidanaysa aan lahayn. Wa cala libaas alxasan kadalika, dharka quruxda badan isna hay-a waa la dhahdaa. Wahuma muraadaani huna, oo gabadhii dhar qurux badan inay ku tagto iyadu noocay doonaysaba ha noqotee looma ogola, iyadoo iyadu qurux badanna looma ogola. Marka maxay iyagu samaynayaan? Sida Imaamu Shaafici u yihi: wa axabu ilaya lidawaati alhay-ati an yusaliinaha fii buyuutihina, inay guryahooda ku tukadaan. Marka iyaga dumarka shabadaha ah laakiin aan qurux lahayn, iyagu dawaatulhay-aadka ma soo gelayan mise ma soo gelayaan? Sida saxiixa way soo gelayaan, sidaynu darsiga xalay ku sheegnay salaatulciid markaynu ka hadlaynay. Dawaat lhay-aat sida saxiixa fi lmadhab waa ashaabaat, quruxa lahaadana mayaanay lahaanin, iyo alcajaa'is oo daat ljamaala, dawaat ljamaala. Marka maxaa laga soo reebayaa un? Islaamihii dee waaweynaayaan la damcaynan loo hungurooneyn, isla markaa aan jamaalla lahayn. Islaamaha weyn laftooda quruxda badan ama dharka quruxda badan xidhan hadha baa la odhanaya. Masalada markaa waxaa dee ku jirana darsigii xalay baynu ku sheegnay, sida saxiixiisa waa ka duwantay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciid iyo kusuuftoona dumarka ma kala reebreebin. Waajibku un dee waa sidii shareecadu ay fartay inay u baxaan. Waayo, salaatu khusuufi lqamar madhabu Malik isagu wuxuu leeyahay laysugu iman maayo, guryaha lagu tukanaya. Oo nabigaa yihi: salaatu lmari fii beyti afdalu ila almaktuuba. Yaa daliilo aynu sheegnay yaa ka soo saari kara in salaatu khusuufi alqamar lafteeda masaajidka la tegayo, jamaacada la tegayo? Haye,
Nabiga calayhi salaatu wasalaam fafzacuu ila lmasaajid.
Fafzacuu ila almasaajid iyo fafzacuu ila asalaa. Xagga horena muxuu ku sheegay? Kusuuf shams iyo khusuuf alqamar. Ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah, faida ra'aytum dalika fadkuruu llaha watasadaquu wasalluu.
Wa fii riwaaya fafzacuu ila asalaa, fii riwaaya fafzacuu ila almasaajid. Ayib, marka Maalik oo kale wuxuu daliishaday salaatu lmari fii beyti afdal ila almaktuuba, wa salaatu kusuufi shams iyo daliil baa ka khasisay, khusuuf lqamarna asalkaasuu ku baaqi yahay buu leeyahy. Nebiguna inuu jamc ku tukiyey saxaabada lama soo naqlin buu ihi, laakiin axaadiida aynu sheegnay baa u daliila. Wahiya buu leeyay salaatu lkusuufeyni rakcataani weeye faqad, laba ragcadood oo qura weeye, oo sida axaadiida qaar aynu xusnay ku xusan fasallaa rakcatayn wasallaa rakcatayn. Marka saddex kayfiyadood baanay leedahay salaat lkusuuf, sida Ibnu Xajar uu kuri fi tuxfa. Kayfiyadda koobaad an yusaliya ka sunati subx, inuu sida sunnaha subax oo kale u tukado, bimacnaa rukuuco zaa'id iyo midnaba iyo qiyaam zaa'ida aanu u yeelin, laba ragcadood inuu tukado, iyo inuu waxa weeyaan rukuuco zaa'ida u yeelo laakiin aanu dheerayn, iyo inuu dheereeyo. Wa aqaluhaa inteeda u yari waxa weeyaan buu yihi an yuxrima. Aqaluhaada muxuu uga jeedaa? Tanuu sheegaya rukuucii zaa'idka ahayd bay leedahay, waxaana ka sii yar inuu laba ragcadoodoo wax dheeraada aan lahayn uu tukado. Marka wa aqaluhaa an yuxrima, inteeda u yar waa inuu xidho. Almuraadu bihi wa aqalu kamaaliha, wa aqalu he kamaaliha, oo dhamaystirankeeda inta u yar. Ama aqaluhaa idaa nawa ziyaadat alaatiya, oo marka aanu ziyaadada niyoon iyada iska reeb, laakiin markuu ziyaadada niyoodo laba qiyaam iyo laba rukuucood inuu ziyaadiyo ayaa inteeda u yaray maxay tahay? An yuxrima, inuu salaadaa xidho. Fayaqra'a uu akhriyo alfaatixata, uu akhriyo kelideed uu akhriyo hadduu doono faqad, ila waa aqalkii, faatixadun baana rukun ahayd, aw maca suuratin qasiira, ama suurad gaaban uu la akhriyo, ila aqalkii baynu ka hadlaynaa la soco intii u yarayde. Uma yarkaca, deetana uu rukuuco sida salaadaha kale rukuucdoodin weeye. Wayarfaca uu ka soo tooso rukuucdaa isagoo odhanaya dee wixii la odhanayay marka laga soo tooso iyo wixii ictidaal la odhanayeyba. Fayaqra' uu akhriyo alfaatixata haddana, waa qiyaamkii labaad oo qura, ama faatixada iyo suurad, laakiin suuraddii tii hore uu akhriyo waa inay ka gaabnaato. Uma yarkaca, deetana uu rukuuco, waa rukuucdii labaad. Uma yarfaca, deetana rukuucda labaadna uu ka soo tooso uu ictidaalo, oo fayamaina uu xasilo. Markaa fa markay tahay waxay noqonaysaa uu ku xasilo ictidaalka, uma yarfaca fayamaina ama fayamainu huwa, marba sidaad u akrido. Lakiin majmuuca iyo rawdaha iyo cibaarada waxay ku qoran tahay wayamainu ay fi lkulli, wuu ku xasilayaa dhammaan rukuucda iyo ictidaalka labadaba. Haddii la idhaahdo fayamaina marka fa la akhriyo waa fi lictidaal, fayamaina fi lictidaal, rukuucda muxuu u sheegi waayey? Ictidaalku inuu tumaane la imanaya u sheegay, lannahu sababta waxay tahay waa liahamiyatihi, waa dee waa madinat lisraac, sujuuddii baa ku xigto in meel qofku inuu degdego loo filayo weeye, lihada si gaara uxusa. Uma yasjuda, deetana uu sujuudo sajdatayn, sujuudaha salaadaha kale lamida. Fa haadihi ay alacmaalu, acmaashaas iyo aqwaashaa ku jirtaaba rakcatun waaxidatun weeye, waa ragcad qura un, laakiin le laba qiyaam iyo laba rukuucood. Fiiha waxaa ku jira qiraa'ataan, dee labada jeerba faatixadu akhriyey ugu yaraan, Iyo wa rukuucaan iyo laba rukuucood. Wa sujuudaani muxuu odhan waaye? Leanna wuxuu ka hadlaya uu baraarujinayaa waxa salaatulkusuuf salaadaha kale kaga duwantay. Labada sujuudood ee salaadoo dhan baa leh. Waaya. Uma yusalii, deetana wuu tukanayaa rakcata thaniya, ragcaddii labaad. Kadalika saas uu tukanaya, yafcaluha ficlan kadalika, wuu samaynayaa samayn saasoo kale ah. Ama kadalika loo celiyo ragcadda hore loo celiyo ismulishaaraha madkuurkaasoo kale oo ragcadda koobaada. Waaya. Walaa yajuusu ma banaana buuhi ziyaadatu qiyaamin, qiyaam inuu ziyaadiyo, ay haaliin fa akthar, saddexaad iyo ka sii badan, oo ragcaddii u yeelo saddex qiyaam ama ka badan inuu u yeelaa ma banaana. Oo rukuucina inuu ziyaadiyaa ma banaana, ee laba rukuucood wax ka badan. Litamaadi lkusuuf, kusuufkii oo sii socday ee istimraari awgeed, kusuufkaoo sii socday awgeed. Walaa yajuusu ma banaana annaqsu, ma banaana inuu intaa ka nuqsaamiyo intaa hore la sheegay wey. Iska ilaali sheekho. Litajliyatin ay liajli tajliyatin, inay faydantay awgeed, oo macnaa madowgii uu ka ba'ay. Dee nafli mulaqa maaha, nafliga mulaqa haddaad tiro niyooto waad ka yarayn karta, laakiin nafliga muqayadka tiradii aada niyootay yani waa inaad la timaado. Marka tani waa goorma sheekho walaa yajuusu naqsu marka la leeyahay liajli tajliyatin? Wa idaa sharaca biniyati ziyaada. Ila waynaga hore u sheegnay oo laba ragcadoodoo sunnaha subaxa lamida baa laga dhigi karaa, sooma aan lahayn ziyaado aan lahayn ayaa laga dhigi karaa. Walaa yajuusu naqsu markuu leeyahna intaa la sheego laba qiyaam iyo laba rukuucooda in laga yareeyaa ma banaana. See labada laysu qabadsiinaya? Waxa laysu qabadsiinaya in la idhaahdo wuxuu u jeedaa idaa sharaca biniyati ziyaada, salaatulkusuuftan markuu gelayey wuxuu niyeystay in uu salaatulkusuuf le laba ragcad waliba ay leedahay laba qiyaam iyo laba rukuucood inuu ka dhigo, saasuu niyeystay. Isagoo sidaa niyeystay haddana inuu ka dhigo laba ragcadoodun oo mid waliba qiyaam iyo rukuucun ay leedahay ayaan banaanayn. Siduu u niyeystay waa inuu ula yimaado. Soo waadix maa masaladaas? Waaya. Waxaa timi hadduu ilaaqo, idaa alaqa niyat salaat lkusuuf, salaatulkusuuf inuu tukadun buu niyeystay, inuu ka dhigo kayfiyadii ziyaadada lahayd iyo inuu ka dhigo kayfiyadii mujaradka ahayd ee salaadaha kaloo la mid ahayd, midnaba si gaara niyada uguma cayimin. Waxay leeyihin waa mukhayar bayna an yusaliyahaa birukuucayn aw karaatiba cinda aramli wa atbaaci, Ramli atbaaci socda wuu kala dooranaya. Ibnu Xajarna wuxuu uhi yusaliiha karaatiba, sida raatibadun buu tukanayaa, rukuuc qiyaam iyo rukuuc zaa'ida ku dari maayo buuri. Waaya. Marka Imaam Shaafici raximah llahu tacala wuxuu qabaa inaan laga badin karin laba qiyaam iyo laba rukuucood, waana masale axaadiidu ay isku khilaaftay oo xadiidka qaarkood ay saddex sheegayso, qaar afar sheegayaan, qaar ka badan ay sheegayaan. Riwaayadkaasina Muslim bay ku sugan yihiin, laakiin culimadu way daciifiyeen riwaayaadka laba rukuucood ka badan sheegaya. Culimada daciifisay waxaa ka mida alimaam Albukhaari raximah llah, oo wuxuu yidhi Albayhaqi: waqad acrada Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu can hadihi riwaayaat falam yukhrij shayئa minha fi الصaxiix limukhaafaftihina ma huwa asaxu isnaada waakharu cadada waawthaqu rijaala. Waxa la isweydiin kara maxaa xaalado kala duwan lagu qaadi waayey?
Oo loo odhan waayey nebigu maruu tukadayna laba rukuucood buu u yeelay ragcaddii, marna saddex buu u yeelay, marna ka badan buu u yeelay. Maxaa loo odhan waayey? Waxaa loo odhan waayey lannahu axaadiid o dhan waxaa ku jirta kusuufkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tukaday inuu mar qurun dhacay. Waxaa ka wada muuqata dhimashadii Ibraahim oo inankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka markuu Ibraahim dhintay dee marunbuu dhintay soo maa, dhimashadiisu lam tatakarar, may soo noqnoqon. Marka waa kusuuf qura uun, kusuuf qurana lama odhan karo nebigu marna laba rukuucood buu yeelay, marna saddex, marna ka badan buu yeelay, lama odhan karo. Idan marka waxaa lagu khasbanaaday in la eego riwaayaadka, oo riwaayaadka tira ahaan badan, sanad ahaanna ansaxsan, awthaqu rijaalan ayaa labada rukuucood sheegay, oo riwaayaad kale markaa ka xoog badan. Riwaayaad kale markaa shuduud baa ay ku xukumeen Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala iyo Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo Xaafid Ibn Xajar. Wuxuu yidhi wanaqala saaxibu lhadyi, saaxib lhadyi maad garanaysaa? Saaxib lhadyigan uu ka soo naqilaya Ibnu Xajar waa Ibn Lqayim. Wanaqala saaxibu lhadyi can Shaaficiyi wa Axmeda walbukhaariy anahum kanuu yacuduuna ziyadata cala rukuucayni fi kuli rakcati galata min bacdi ruwaat, faina akthara طرق alxadiithi yumkinu raddu bacdiha ilaa bacdi, wayajmacuha ana dalika kana ywmi maata Ibraahimu, waida itaxadat alqisatu tacayana alakhdu bاraajix. Hadday qisadu qiso tacaduday tahay, dee cala ikhtilaaf alaxwaal baa lagu qaadi karaa khilaafka riwaayaadkeeda ka dhexeeya, lakin wixiiba waa qiso quray ku wada saabsan yihin. Sidaa dee tii Ibnu Cabaas oo kale ui tazawaja nabiyu calayhi salaatu wasalaam Maymuunata waa muxrim, Maymuunana ay tihi xalaal buu ahaa nebigu, muu ixraamnayn. Waa qiso qura oo zawaajkii Maymuune ku saabsan sooma, miyaa axwaal lagu kala qaadi karaa? Maya, waa in la kala rajaxaa. Markaa tanna waa sidaas oo kale. Wa akmaluhu buu ihi akmalu kayfiyaati ficli salaati lkusuuf an yaqra waa inuu akhriyo bacda aliftitaaxi, iftitaaxa dabadii, wاtacawudi dabadii, walfaatixati dabadeed albaqarata inuu akhriyo. Suurat lbaqara waa inuu akhriyo. Oo muu odhan hadda la soco an yaqra'a aliftitaaxa wاtacawuda walfaatixata walbaqarata buu odhan. Albaqarata buu ka dhigay mafcuulkii, soo ma arkaysa? Dee ficilkii uu ku riday, waayo kuwa baqara ka horreeya o dhami dee salaatulkusuuf khaas kuma aha, salaadoo dhan ayaa la rabaa wujuuban aw nadban. Waay wuxuu yidhi fi lqiyaami alawali, qiyaamka hore, wa Aala Cimraan inuu akhriyo, wa an yaqra inuu akhriyo ayaa akmalka ah Aala Cimraan fi lqiyaam athani, qiyaamka labaad, wاnisa inuu akhriyo fi lqiyaam athalith, walmaa'idata inuu akhriyo fi lqiyaam araabic, aw naxwa dalika, aw yaqra ma inuu akhriyo naxwa dalika, yacnaa suuradahan qur'aan la qadara, suuradahani si gaara shardi uma aha weeye. Waayo wayusabixu wuu tasbiixsanaya fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, rukuucda alawal ee hore, biqadri 100 aaya, 100 aayadoo dhexdhexaad oo si dhexdhexaadana loo akhriyey in la qadara ayuu tasbiixdii rukuucda akhrinaya, 100-ka aayadood oo min albaqarati ka mida. Wa fi rukuuci athaanina biqadri 80 aaya oo minha baqara ka mida, 80 aayadood oo baqara ka mida in la qadara. Wa fi rukuuci athaalithina biqadri 70 aaya oo minha baqara ka mida iyaduna. Wa fi rukuuci araabicina biqadri 50 aaya oo minha ka mida, sida alimaam Shaafici raximah llahu tacala uu nasgareeyey. Marka muxuu sheegay imika? In qiyaamkiina la dheeraynayo, qur-aan badan la akhrinayo, rukuucdiina in la dheeraynayo. Marka lam yatacarad almusanifu lisujuud hal yutawiluha aw la, sujuudda iyada uma banbixinba, miyaa la dheerayn mise lama dheeraynayo? Waa kan yidhiba wa baaqiiha ka gayriha.
Qiyaamkeeda iyo rukuucdeedunbaa dheere, inteeda kale salaadaha kale ayay la mid tahay. Baaqi afcaaliha milu afcaali gayriha min asalawaat, afcaasheeda kale afcaasha salaadaha kale ayay la mid tahay. Xaggey kala mid tahay? Fi lmiqdaar, de xagga qadarka, falaa tatwiila fiih, dheerayn ma leh. Marka hadalkaasi dee yashmalu sujuud, soo ma? Macnuu noqonaya sujuuddii lama dheeraynayo, ile qiyaam iyo rukuucun buu sheegay, inteedii kale salaadaha kale la mid tahay oo lama dheeraynayo buuri. Waana sida ay rajaxeen jumhuuru shaaficiya, sujuudda inaan la dheeraynayn, kama qaala fi lmajmuuc. Imaamu shaaficina raximah llahu tacaala nasa fii mowdicayni min albuwayti cala tatwiilihi, laba meelood oo buwayti ka mida wuxuu ku nasgareeyey in la dheeraynayo, oo wuxuu yihi yasjudu sajdatayni taamatayni tawiilatayn, laba sujuudoodoo dhammaystiran oo dhaadheer buu sujuuday, yuqiimu fii kuli sajdatin naxwan mima aqaama fii rukuucih, sujuud walba wuxuu ku jirayaa in markaa ku dhow intuu ku jiray rukuucda. Alimaam Nawawi raximah llahu tacala markuu labadaa nas ka soo naqilay alimaam Shaafici isna tatwiil ku rajaxay, wadakara alxadiida fi tatwiilih, axaadiida markaa tilmaamaysa nebigu calayhi salatu wasalaam sujuudda inuu dheereeyey ayuu sheegay. Waxaa ka mid ah xadiidu Caaisha cinda Albukhaari, wa xadiidu Asma cinda Albukhaari, wa xadiid Cabdillahi bni Camr cinda Anasaa'i bilafd uma rafaca ra'sahu fasajada waataala sujuud. Fi xadiidi Abi Muusa biaطwali qiyaami wa rukuucin wa sujuudin ra'aytu qad. Marka xadiid tiro badan oo saxiixeynka iyo fii gayrihaba ku jirta ayaa sheegaysa inuu nebigu alayh salatu wasalaam sujuuddana dheereeyey. Waa madhabu Axmed iyo Isxaaq, axadu qowli Shaafici. Ahlucilmi bilxadiid min asxaabi Shaaficina saasay doorteen, asxaabu Shaafici aladiina jamcuu bayna alxadiidi walfiqh, ibnu Surayj, Annawawi. Waay waxa yimi ictidaalka, sujuuddii garanay mala dheeray mise lama dheeraynayo? Madhabku waad iska garanaysaan ictidaalku waa maxay bay leeyihiin, waa rukun qasiira wa tatwiiluhu yubtilu salaa. Alqaadi Ciyaadna ijmaac baabuu ku soo naqilay, ijmac alculamaa annahu laa yutawil ictidaal fi salaati lkusuuf. Laakiin ictidaalka laftiisa in la dheereeya waxay ku soo aroortay xadiidka Cabdillaahi bni Camr oo Ibnu Khuseymiya ay wariyeen Nasai, uma rakaca faataal xata qiila laa yarfac, uma rafaca faataal xata qiila laa yasjud, uma sajada faataal. Xadiidka waa xadiid saxiixa weeye. Wakadalika xadiidka Jaabire cinda Muslim ayay ku timi uma rakaca faataal, uma rafaca faataal, uma sajad. Lakin Nawawi fi sharxi Muslim shuduud buu ku xukumay, wuxuu yihi baaqi riwaayaat laguma sheegin, riwaayaadka Jaabir aruwaatu can Jaabirin laftoodu may sheegin hayra Abi Zubayr. Almuhim axaadiis baa ku timi ictidaalka laftiisa in la dheereeyo. Uma yakhtub, deetana wuu khudbadaynaya bacda salaa, salaada dabadeed buu khudbadaynaya, khudbatayni buu khudbadaynaya ka khudbatay ljumca, labadii khudbadood jumca lamida. Xaggee kala mida? Fi larkaani wasunan. Ama shuruuduhaa fa sunanun, shuruuddii khudbadda jumcuhu waa sunne fii khudbati lkusuuf. Waay marka inay leedahay salaat lkusuuf khudbad inay leedahay waa madhabka sidaad arkayso, wabihi qaala jumhuur salaf jumhuur fuqahaa sida Malik iyo Abu Xaniifa iyo Axmed fi riwaaya.
Laakiin xanaabiladu waxay qabaan inaanay lahayn khudbad, inaanay lahayn. Ayib, waxay u daliishadeen shaaficiyadu inay khudbad leedahay xadiida saxiixa ah ka xadiidi Caaisha, uma insarafa waqad tajalat ishamsu fakhaطba annaasa faxamida allaha waahna calayh. Waa sariix inuu nebigu calayh salatu salaam khudbadeeyey. Qolooyinkani maxay kaga jawaabayeen axaadiida sariixa ah? Waxay leeyihiin khudbad may ahayne, yanaa khudba raatiba may ahayn, khudba caarida bay ahayd oo nebigu calayh salatu salaam salaadan uu ku baryey. Wa hada atacliilu caliil, waayo dee khudbat nabiy fi salaati lkusuuf awala ishtamalat cala ashyaa khaarija can isalaa, waxyaaba salaada kusuufa ka baxsan bay koobsatay. Fadkuru llaha wasalluu watasadaquu ya ummata Muxamed, wallahi ma min axadi agyaru min allah an yazniya cabduhu aw tazniya amatuhu, ya ummata Muxamed wallahi low taclamuuna ma aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira. Soo ma arkaysa waxay koobsatay. Ta labaad, rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi tukada markay qoraxda ama dayaxu madoobaada mooyaane, qaabkii loo tukanaya salaatulkusuuf kagama hadal khudbadiisa, bal ficilkiisa ayuunbuu nebigu calayh salatu wasalaam ku bayaaniyey. Saxaabadu salaatulkusuuf qaabka loo tukanayo ficilka nebiga calayh salatu wasalaam ayay ka barteen. Marka hadday tahay khudba caarida oo salaatulkusuuf inuu ku barayay nebigu calayh salaatu wasalaam, dee waxyaabaha kale kumu dareen. Salaatulkusuufna kayfiyadeeda iyo tafaasiisha qaabka loo tukanayo ayuu sheegi lahaa. Waxaa kaloo ay leeyihiin qolooyin kale khudbad ma lahaa raatiba ah. Nebigu calayh salatu wasalaam salaad iyo duco iyo dikri unbuu dadka amray iyo sadaqad, khudbad ma amrin. Khudbatljumca baa halku ku amray nebigu dadka. Soo kuwa yidhaahda nebigu wuu khudbadeeyey waxaanu ihi salluu kama raaytumuuni usalli, tanna intaasun in la yidhaahdo soo ma ahayn. Salaatulkusuuf dabadeed wuu khudbadeeyey, salluu kama raaytumuuni usallina uu yidhi. Ta kale dee nebigu calayhi salaatu wasalaam haddaanu amrin dee ficlan buu u sameeyey. Nebigana waa uswa fi aqwaali wa afcaalih, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa kaloo yidhahdeen nebigu wuxuu radinayay un qolooyinkii yidhi waxay u madoobaatay limowti Ibraahim. De haddii kuwaas inuu radinaya intaas ku gaabsan laha, lakiin khudbad dhamaystiran oo xamdi iyo hanaa iyo wixii khudbad lagu yaqaanay koobsatay iyo mawaadiic kala duwan ayay ahayd. Wuxuu yihi fain lam yusalli, haddaanu tukan oonu gelin, lam yusalli maaha aanu salaada dhamayn, ee macnaheedu waa maxay? Lam yadkhul aanu gelin fi salaati lkusuuf xataa tajala aljamiic, ilaa qursigii qoraxda ama dayaxa marba ka madoobaaday uu wada faydmay, uu wada caddaaday, aw xataa gaabat ishamsu, ama ilaa qoraxda ay dhacday kaasifatan xaalo ay ta mid madow, aw xataa alacat ishamsu, ama ilaa ay qoraxdu soo baxday walqamaru khaasifan, iyada oo dayixi madowyey, lam yusalli tukan maayo. Waayo salaada nebigu calayh salatu salaam haayu u yeelo, muxuu yihi xataa yanjeliya. Mar hadduu injilaagu dhacay khalaas, salaadaasi way dhammaatay. Marka haddii ay barcadaato qoraxdii ama dayixii weli ini ay madowday waa la tukanaya. Walihada bui xataa tajala aljamiic. Marka halka wuxuu ku sheegayaa waxyaabaha salaatulkusuuf ama khusuuf qofka ay kaga tegeyso. Awalan waa isagoon weli salaaddii gelin in dayixi wada caddaado ama qoraxdii. Haddii isagoo ku jira ay caddaato ma dhamaystira mise halkaasu kaga baxay? Waa masale inoo socoto. Haaniyan, haddii qoraxda ay dhacdo iyadoo madow, markaana suldaankeedu wuu tegey oo salaadii la geli maayo. Ama qoraxdii baa soo baxday iyadoo dayixu madow yihi, dee iyada awoodda leh oo dayaxa haalib baa laga yahy. Waxa iyaduna lamid ah hadduu dayixi madoobaado iyada oo qoraxdu ay joogto, Walow axrama hadduu salaadii xidho fatajallat ay caddaato qoraxdii dayixiina waa lamide, aw haabat ama ay dhacdo kaasifatan iyadoo madow, atamaha wuu dhammaystirayaa. Waa salaad asliya. Asalaat lasliyana laa yukhraju minha bikhuruuji waqtiha, waqtigeedii baa baxay lagagama baxo, walo waqtigeedu ha baxe waa la wadaa. Asalaat alasliya marka le waxaa laga ixtiraazaya salaat ljumuca, weliba marka wax lagu bineeyey qowlka odhanaya salaat ljumuca asalkeedu waa duhr oo dee marjuuxa laftiisu. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabi ajmaciin.